Gaarigan watana waa kana xur, waa u jidin inaan inta shiraac laga qaado la control walaa iga hadlaysan ma jiraan.
Waxaan taagannahay bacda, waxaan keenna meeshaas gaari inatireea oo ilaa 20 maalmood Matabaan lagu haystay. Sida aad la socotaanba, Matabaan dad dhallinyaraa oo hayb aan isla nahayaa waxay ku afduubteen dad dhallinyaro ah oo lix nina, baabuur inatireeya, laba baabuuroo laba ti'ama waxay u afduubteen. Ayagu waxay sheeganayeen xoola ka maqan, jaad baa nalaga dhacay yidhaahdeen, Aadan Yabaal baana naloo kaga dhacay. Ayagoo ka dabaaqaya arrintii hore ayay waxay afduubeen lix wiiloo dhallinyaro ah oo darawalayn iyo kirishbooye ah iyo saddex baabuur. Saddexdii baabuur waa ku soo baxna arrintaas, in badanaan dhib badanaan ka soo marno, juhdi badanaan ku bixinnay. Baabuurtii labadii ti'am waa la daayey oo horaa loo daayey. Maantana habeen horena waxaan soo wareejinay wiilashii, waxaan geynay Qodqod, waxaan ka sii geynay Guriceel. Hadda shantii kale Guriceelay joogaan. Diyaaraddaa la rabaa in berri la saaro haddii Ilaahay idmo. Gaariga initreega oo Matabaan yiil ninkii darawalkiisa ahaa ayaan soo qaadnay, waxaan keenna Matabaan, gaarigii baan kicinnay, hadda meeshaasaan maraynaa. Waxaan rabnaa inuu sii socdo haddii Ilaahay idmo. Darawalkiiyoo nabad qabaya, gaarigiioo nabad qabaya, dhallinyaradii kaloo nabad qabta ayaan ka shaqaynaynay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaan rabaa marka mar labaad arrintaas, anigu waxaan ahay Cabdulaahi Xirsi Indhoy, guddoomiyaha degmada Qodqod ahna nabadoonka beesha ee qabsatay wiilasha dhallinyarada ah ee baabuurka qabsaday odagoodii baan ahay. Waxaa igala shaqaynayey ama nagala shaqaynayey haddaan nahay dhaqanka iyo maamulkaba odayaasha degmada Guriceel iyo Matabaan, odayaasha dhaqanka ee beesha ee uu u horeeyo guddoomiyaha beesha Cayr ama Maxamed Madarkici sida loo yaqaan, Maxamed Cusmaan Cumar, ninka la yidhaha guddoomiyaha beesha Habaraji ee degma baalka meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho Xamar, Cismaan Xaaji Cismaan Cabdi Diirane iyo ragga garbahooda. Arrintaas dadkaasaa nagala shaqaynayey, door badanay ku bixiyeen, hadday weli u taagan yihiin. Annaguna dhinacaan sidoo kaleaan ku bixinaynay. Haddaan nahay maamulkii iyo haddaan nahay qabiilkii uma aynaan kala harin. Waxaan rabnaa iyo amniga, waxaan rabnaa nimanka walaalka ahay oo hantidana iska lahaa, wiilasha afduubana ka dhasheen, 114-tan u mahad celinaynaa, inay raalli noqdaanna waa ugu baaqaynaa. Waxay qabteen ayaga ruuxooda rag dhallinyaraha oo xanaaqay sidoo kale rag u qabtay, raggii ay qabteenna shuruud la'aanay sii daayeen. Annaguna haddii Allah awoodda lihi ogolaado sidii oo kale ayaan u diyaarinay, waana sii daynay. Qolada dhallinyarada ah oo shantaa oo joogta Guriceel berri baan diyaaradda ka saari doonaa Guriceel haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaa dheer, waxaan rabnaa dhibku wixii uu ka kacay oo baabuurta iyo ragga loo afduubay oo dhaqaalaha maqan ahaa, walaalaheenna waxaan ka rabnaa ama Abgaal ama Mudulooda oo wabarrada iyo ugaasyada iyo imaamada iyo nabadoonnada leh, waxaan ka rabnaa iyo dowladda Hirshabeelle ilaa madaxweyne heer madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan ka rabnaa arrintaas ayadoo saxa oo aan qalad iyo qabyo lahayn ayaan soo gudbinaynaa haddii Allah awoodda lihi oggolaado. Waxaana jooga Muqdisho odayaasha aan ka soo sheekeeyo, guddoomiyaha beesha Maxamed Madarkicis oo hogaaminayo iyo guddoomiyaha beesha Habarjiyo Qaasa, intaba waxay joogaan Xamar. Arrintana ayagaa daadihinayey, annaga iyo iyaguna waa ka wada shaqaynaynay. Waxaan rabnaa hadday dowlad tahay iyo hadday qabiil tahayba, annagu dadkii waa soo daynay, baabuurkii iyo wiilkii waxay taagan yihiin bacdi, wiilasha kalena berri baan soo daynaynaa. Waxaan rabnaa arrinta dhaca jaadka in si aada laysaga xil saaro, hadday tahay bahda iyo hadday tahay dowladdaba. Waxaan rabnaa in la soo celiyo dhaqaalahaas, sheegistaankiisana annagaa haddii Allah awoodariyo oggolaado soo sharrixi doona. Run wuxuu ku yahan soo sheegaynaa. Qolada Xamar joogto guddoomiyaha Maxamed Madarkicis horreeyaa naga wakiila, kuwa beesha Habarajiyaha naga wakiila, annaga gobolka joognaa ka wakiila. Waxaan rabnaa dhaqaalahaas annagaa saxdiisa soo sheegayne in si aada marada loogu duubto, si aadana loo tixgeliyo, la soo dhoweeyo, qaankiisana la baxsho. Intaasaan ku baaqaynaa, walaalkana aan ka codsanaynaa. Wax allaale wixii idin gaaray oo dhallinyartaas la afduubay iyo baabuurtii la qabtay xanaaqahay oo idinka galana waa ka xilxiraynaa. Raalli ka ahaada, wax adduunka lafaca weeye, waxaanaan raalli ka ahayn waaye.
Waxaanaan u dul qaada doonin waaye.
Qof kasta oo culayska meeshaas ka dhacay oo afduubka oo islaamnimada aan ku fiicnayn, qof kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinaa. Hadday odayaalka dhaqanka tahay oo Banaadir jooga ama Galgaduud jooga tahay, hadday amniga tahay, mas-uul kasta teetalka uu arrintaas uga qayb qaatay waan u mahad celinaa, waan u mahad celinaa. Mahad celin ka bacdi waxaan rabaa, war ma dhimana, nabadoonkaa ka hadlay arrintaasu intay soo martay iyo waxa ay ka bilaabatay iyo meesha aaqir ay joogto, nabadoonkaa sheegay. Waxaan ku daraa, haddaan wixii waxaasu ka kaceen aan la xallin, jugjugow meeshaadii joogaa la imaaha, jugjugow meeshaadii joog aa la imaaha. Waxaan codsanaynaa hadday walaalaha Abgaal oo maxaa tidhaahday ama mas-uuliyeena ama maxaa tidhaahday samadoonyaa ama ganacsataa ay tahay ama beesha Cayr oo mugga iyo miisaankaloo waxgaradka ay tahay, waxaan codsanaynaa dhibkaasu wixii uu ka kacay suga uu dhaqsiiyaha badan leh in lagu xalliyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa waxaasu sida ay cadli ku yihiin oo aan rubisaar lahayn oo aan maxaa tidhaahdaahey haddii marba lay taabtay ninka la yidhaha afar jir halayga maslaxa aan ahayn oon qayaama ku jirin, inaan maxaa tidhaahday arrintaas aan u soo gudbinno. Sidaasaan codsanaynaa. Waxaan mahadnaq kale u celinaa Ilaahay weyn. Waxaan haddana usii celihaa amniga arrintaas annaga qaasi ahaan nagala qayb qaatay. Mahad waan sii mahad celinaa, aad baan ugu mahad celinaa 100%. Waxaan leeyahay mahad uhaydin gaartaan leeyahay. Odayaalkuna de walba waxay odayaala u yihiin masaaxilada inay galaan oo ummadda masaaxilada ku kala xalliyaanay odayaalo ay u yihiin. Ayagana waxaan leeyahay culayskii maxaa tidhaahday meeshaas naga qabsaday, hadday gobol joogaan iyo hadday Banaadir joogaanba, Ilaahay asagu ajir qayb ah noogu bedelo. Ninkii hadda maxaa tidhaahday hantidiisa aslax ku baxshana, asaguna mahadcelintaasow la qabaa, mahadcelintaasow la qabaa. Warka nabadoonkaa dhammeeyey oo ka hadlay. Waxaan culayska aad carabka ugu sii taabana, ugu sii celinaa arrintaasu waxa ay ka bilaabatay in loo dheeriyoonaado, loo dhugmo yeeshoysan weli anuu haddeer waayahan walaalahana Abgaal Cismaanya annagu dadaan kala afduubanna anuu ma xusuusto. Waa wax cusuba inaan waxaasu nagu soo noqon oo la xalliyo. Taasna codsiga nabadoonkan ku kaabaa haddii Alla idmo. Soo dhowaada.
Ama Cumar Xasan Jilcow, odayaasha oo nabadoonyada horta waa mahadsan yihiin. Cadowgii gacanta aan u galna waa iikaa naga soo baxsheen. Beriga waxaan ahaa xor, waxaan taagana meesha la yidhaha Bacda. Ciidamada dowladda oo nabad sugidana waa kuwaan garbayga taagan yihiin, waa ujeedin. Walaa iga hadlaysan ma jiraan. Odayaasha oo inta xanaaqa dadka qabsadeen calooshada ha furaan. Nabadoonyada waa kuwa dhacayga taagan yihiin, calooshadina nadiif waay. Gaarigan watana waa kana xor, waa ujeedin inaan inta shiraac laga qaado la control.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.